Waxaanu maanta la kulanay shaqaalaha guud ee xarunta oo ku howlan howl maalmeedka ay wasaaradda maaliyadda u xil saaran tahay, oo ah soo ururinta canshuuraha ama dakhliga dowladda iyo maamulidda kharashaadka dawliga ah iyo diyaarinta miisaaniyadda dowladda Puntland. Aad baan ugu faraxsannahay siday shaqada u socoto. Shaqadii naga horreysay ee wasaaraddu waday oo aan runtii aada u bogaadinayo, oo ay ka shaqaynayeen dad badan oo kala duwan oo khabiiro leh oo dhalinyaro leh oo wax walba leh oo aqoonyahan leh isugu jireen, hadday noqoto dhanka dakhliga, hadday noqoto dhanka kharashka, hadday noqoto dhanka maamulka iyo shaqaalaha, wasaaraddu meel fiican ayay soo gaartay. Sidaad la wada socotaan, 1998-dii asaaskii dowladda Puntland kadib, wasaaradda maaliyaddu waxay soo madhay heerar kala duwan, heerarkaas oo maalinba meel ahayd, qori isuub dhiibna ay ahayd, oo halkaa ay kusoo gaadhay maanta. Maanta waan ku faraxsanahay inaan kusoo biiray madaxda wasaaradda maaliyadda xilli ay marayso meel wanaagsan. Waxaana rajaynayaa in qorshayaal cusub iyo dargelin hor leh aan kusoo siyaadin doono nidaamkeeda howlaha ay u wadato. Sidoo kale dadweynaha reer Puntland waxaan ka codsanayaa in ay si dhow ula shaqeeyaan saraakiisha ku howlan aruurinta canshuuraha iyo ilaalinta canshuuraha. Waxaan rajaynayaa in maaragtaa dowladdu waxay ku adeegi kadhaa oo bulshadeeda ay ugu adeegi kadhaa, waxna ugu qaban kadhaa, waa dhaqaalaha ay ka ururiso bulshadeeda oo canshuuraha kala duwan oo kasoo xaroonaya dekadaha ama furdooyinka iyo canshuuraha beriga. Weliba maadaama lagu jiro xilligii badxiranka, hadda July ay bilaabatay ilaa Sebtembarna lagu jiri doono, waxaan rajaynaynaa wasaaradda maaliyadda qorshaheeda kuwaad inuu noqon doono kicinta iyo kobcinta canshuuraha ku aadan canshuuraha beriga. Waxaan rajaynaynaa muwaadiniinta reer Puntland inay u hogaansamaan, nagalana shaqeeyaan, gacanna nagu siiyaan. Waana uga mahad celinaynaa sida ay u bixin jireen canshuuraha ee hore. Wixii ay ku baaqatana waxaan rajaynaynaa in aanu maaragta kicinta iyo ballaarinta iyo dardargelinta qorshayaasha cusub aan hadda dejinayno inaynu maaragta ku hagaajin doono. Waxaan rajaynayaa in wadajir aan u shaqeyno bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba. Dowladda waxaa aas aas u ah waa inay dal iyo dad iyo dhaqaale ay heshaa. Saddexdaa markay soo hesho bay dowlad ahaan ka dhaa. Dadkii waa joogaan, deegaanka waa haysanaa, dowladnimana way jirdhaa, dhaqaalihiina in muddo ah wuu soo koreeyey marba mar ka dambeysa miisaaniyadeenu ilaa ay kasoo gaadhay maanta heerka ay marayso. Marxalado kala duwan bay soo madhay. Waxaan xasuustaa iyadoo 3 bilyan oo shilin Soomaaliya maraysay 2001-dii, maantana heerkay maraysa waa la ogyahay. Waxaas dadaal bay ku yimaadeen ay maaragta mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha ee wasaaradda maaliyaddu ay wadeen iyo hay-adaha kale ee dowladda ee dakhli ururinta. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dhammaan wasaaradaha ku shuqul leh ka shaqaynta canshuuraha iyo dakhliga inay garab ku siiyaan wasaaradda maaliyadda. Annaguna insha Allah waxaan ballan qaadaynaa sidii aynu xuquuqda shaqaalaha u bixin lahayn, kalsoonida shacabkana aan kor u qaadi lahayn. Waxaan rajaynayaa qorshayaasha aan wax kaga bedeli doono wasaaradda maaliyadda guud ahaan, dhanka dakhliga iyo dhanka maamulkaba, in aanu si babliga idinla wadaagi doono wax walba oo kusoo kordha. Waxaana kusoo gabagabaynayaa warkayga. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Puntland u rajaynaya horumar, barwaaqo, nabadgelyo iyo wadajir iyo midnimo, iyo in maaragta dowladooda iyo nidaamkooda iyo inay maaragta taageeraan, ayagoo ku taageeraya bixinta canshuuraha, ka qaybgalka nabadgelyada iyo maaragta isku xirnaanta iyo ilaalinta midnimadooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.